بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ومجلسكii 11aad majaalistii aan ku akhriyaynay kitaabka Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu zakaa. Tajibu fi amwaali muslimin walaa yushtaratu altakliifu fi qowli lmala, wa shartu daa can taabiciyiina habat, waqaalahu Nucmaanu laa fiima nabat, wamaliku maala raqiiqi lam yuzak, wagayruhu alzama sayidan malak, walaa yuzakkaa maalu cabdin kutiba, laakin Abuu Thawrin calayhi awjaba, wasaqatat biddayni cinda Axmada kalxanafi fi gayri naabitin bada, waalmaalikiyi fi zakaati alcayni, washaaficiy lam yaktarith biddayni, wazaki daynan bacda qabdihi lima madaa, wamaa likulli caamin alzama, wafasaluu biljinsi walinkaari wabixuluulihi wabilicsaari, wafii qadiimi Shaaficiyi lam tajib zakaatu daynin mutlaqan wamaa gusib, waqallata alwaqfi yuzaki alxanafi kalmaaliki, waqiila mutlaqan qifi, waaxmedun kashaafici yuzaki waqfan calaa mucayanin dii milki, waalmuktari ardan yuzaki maa garas duuna aladii aajara, waalkuufi cakas, wacindahu alkharaaju cushran manaca, walisiwaahu jaaza an yajtamica, wacindahu halaaku maalin asqata, wagayruhu awjabaha in farata, waaxmedu atlaqa daa wakhulfuhum fii mowti rabi lmaali haakada fadum, washaaficiy kaaxmedin waqad xakam bimanci bayci qadriha wacanhu cam. Kitaabu zakaa ayaa halkan laga gelayaa. Halkan markaa iminka waxaa lagaga hadlayaa ciddii ay maalkiisa zakadu ku waajibaysay. Wuxuu yidhi: tajibu fii amwaali muslimin, muslim uunbaa xoolihiisa ay zaka ku waajibtaa, laakiin kaafirkii dee kuma waajibayso oo amwaashiisii zaka kama waajibayso, waa la isla ogol yahay taasi. Walaa yushtaratu atakliifu, muslimkaa looma shardiyo inuu mukalaf ahaado, caaqil baaliga uu ahaado, oo sabigii iyo majnuunkii maalkooda zakadu way ku waajibaysaa fii qowli lmalaa, jamaacada ama maaragtay jumhuurka culammadu sida ay leeyihiin. Wa shartu daa, takliifka in la shardiyaa, can taabiciyiina habata can taabiciyiina, culamo taabiciyiin ah ayuu ka sugnaadayoo xoolihii majnuunka iyo xoolihii sabiga zaka kama waajibaysa yidhi, sida Xasan Albasri iyo Saciid ibni Jubayr iyo Nakhaci iyo Abi Waa'il. Wa qaalahu Nucmaanu, Abu Xaniifana wuu qabaa qodobkaa ah in takliifka la shardiyo, laakiin laa fii maa nabat, wixii dhulka ka soo baxay iyada maya, shardiga uma dhigayo. Takliif ma la shardiyayaa? Saddexdaa qowleed arkaysaa ku jira. Qowlka koowaad waa qowlu jumhuuri ahli lcilmi, waa inaan loo shardiyaynin, takliif aan la shardiyaynin, maxaa yeelay waxani waa xaqulmaal, waana macquululmacnaayo qofkii in maalkiisani uu baahidiisii dheeraad ka noqday oo uu la dheer yahay qadaran yaxtamilu lmuwaasaa, qadar markaa waxa weeyaan inuu cid kale wax taro uu awooddeed leeyahay weeyaan sakadu, oo cibaado maxdiya maahee, waxbaa la istaraya oo dadkii inay wax istaraan baa la doonaya. Qolyaha taabiciintii iyagu waxay ka eegeen jaanibka tacabudka, oo cibaado inay tahay arrintani, maadaama ay markaa cibaado tahayna dee cibaadaadka takliif baa loo shardiyi jiray. Marka xaggii aathaarta lafteedana way ka eegayaan xadiis ibtaguu fii maali Alyataama xataa laa tudhibaha asadaqa, oo aan isaguna sanad ahaan qawi ahayna way kusii xoojisanayaan. Markaa jumhuurkii xaggaasay mareeno, zakaa ka waajibaysa bay yidhahdeen. Qolyaha taabiciintiina xaggaasay mareen. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala asal ahaan waa in takliif la shardiyayo oo zakadii ay markaa xoogaa arrinta waajib oo cibaado ah ay tahay. Maadaama ay sidaa tahay, wuu waajibiyey markaa takliifkii, wuu shardiyay, laakiin wuxuu soo reebay wixii naabidka ah oo khaarij min alardiga. Isaga wuxuu ka dhigay waa xaqu lardi, xaqul ardi weeyaan. Saas daraaddeed iyada ma eego faacilka, ma eego, dhulkunbuu eega, saan arki doono. Ama ciddan markaa waxa weeyaan bixinaysa ma fiiriye, dhulka ayuunbuu fiiriyaa. Marka iyada wuxuu leeyahay wixii naabit ah alkhaarij min alardi isaga waa laga bixinayaa zakada, qaab markaa cashuuroo kale ah. Waaba de cushri wixii laga qaadayana waa tii ahayd. Iyadu markaa qaab cashuur sharci oo kale ah ayuu iyada waxaa dhulka ka soo baxaya uu markaa ka dhigay. Wuxuu yidhi: wamalikun maala araqiiqi lam yuzak, wagayruhu alzama sayidan malak, walaa yuzakaa maalu cabdin kutiba, laakin Abu Thawrin calayhi awjaba. Ma la shardiyayaa xurriyadii? Wuxuu yidhi: wamalikun maala raqiiqi lam yuzak. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala maaliga xorriye ayuu dabcan u shardiyayaa. Qolyaha kale laftooda way shardiyayaan, lakiin si kale udhigayaan. Addoonku wixii uu maal leeyahay ma sakaynayo. Wa gayruhu alzama sayidan malak. Wixii ka soo haray Imaam Maalik, sayidkii addoonka lahaa ayay leeyihiin xoolihiisana zakadii ka bixi. Maxaa yeelay alcabdu wamaa biyadihi lisayidihi, waxaanoo dhan ba sayidkaa isla leh, waa addoonkii aan mukaatabka ahayn. Marka waxay leeyihiin maaluhu maalu sayidihi. Markaa masaladii hal ilcabdu yamlik bitamliik na masaladu iltifaat iyo jalleec bay ku leedahayoo Maalikiyadu waxay qabaan yamlik, isagaa xoolihiisan leh, laakiin milkigiisii waa daciif, saas daraaddeed zakadii kuma waajibayso. Walaa yuzakaa maalu cabdin kutiba, laakin Abuu Thawrin calayhi awjaba. Lama zakeeyo addoonkii la kitaabeeyey maalkiisa, alcabd lmukaatab, xoolihiisa isagaa leh, laakiin milkigiisu waa milki daciifahoo muraacaaya. Muraaca waxaa loogala jeedaa yacni dib buu ka caddaanaya inuu milki xaqiiqiya noqdo oo uu isagu yeesho iyo in lala wareego isagiiyo maalkiisa. Marka mar haddii ay sidaa tahay, xaaladiisu mustaqir maaho, ma sugna, milkigiisii taam mustaqira ma aha. Sidaa daraaddeed zako lagama qaadayo cinda jamaahiiri ahli ilcilmi, waayo qofkii ay ku waajibi lahayd baan caddayn. Ma addoonka ayay noqonayaa mise sayidkuu noqonayaaba la garan maayo. Zakaduna cid mucayanay ku waajibta, maalkana markaa ciddii maaratay milkigiisu u istiqraaray ma sugna, bikhilaaf hayr lmukaatab. Hayrulmukaatabka waxa weeyaan jumhuurku waxay leeyihiin sayidkaa iskale xoolaha, waxba ninkan gacantunbuu ku haya. Laakiin Abu Thawrin calayhi awjaba. Abu Thawr Ibraahim bn Khaalid Alkalbi isagu wuu waajibiyey oo mukaatabkii ha sakeeye wuu yidhi, oo iyaduna min jihati nadar dee xoolahan ama mukaatabkaale ama sayidkaale, xaalanna waxaale mukaatabka, isagii baana ku tasarufaya, sayidkuna awood uu ugu diido tasarufaadkii ma laha wixii aan tabaruc ahayn. Mar hadday sidaa tahay, isagaa ku intifaacaya, isagaa ku tasarufaya, zakadii waa lagu leeyahay ayuu leeyahay Abu Thawr. Wasaqaطat bidayni cinda Axmeda kalxanafi fi gayri naabitin bada, waalmalikiyi fi zakaati alcayni, washaafici lam yaktarif biddayn. Shardi miyay tahay qofkan zakada laga qaadayo inaan dayn lagu lahayn? Haddii dayn lagu leeyahayna intii daynta lagaga lahaa ma laga jarayaa zakada buu halkana ka hadlay. Wuxuu yihi: wasaqatat, zakadii way ku dhacaysaa, bidayni, dayntii lagu lahaa qofkan maal kale, Cinda Axmeda, Axmed agtiisa, yacni fii qadrihi wey, intaa dee deynta ku beegan ayay zakadii ka dhacaysa. Kalxanafi, xanafigii buu la mid yahay, laakiin fii gayri naabitin bada, naabitkii aan hore usoo sheegnay soo caddaaday wixii aan ahayn ayaa dayntu ay zakadii ridaysaa buuri. Wlmaalikiyi wakalmaalikiy, maalikigii buu halkaa iyadana Axmed kala mid yahay, laakiin isna waa fii zakaati alcayni. Alcayn waa tacbiiraadkooda iyaga maalikiyada, naqdigaanay ula jeeda dahabkii iyo fidadii. Zakaatulcaynka wixii aan ahay, zakaatulcaynka wixii ah ayay maaragtay uu maalikigiina Axmed kala mid yahayo. Zakaatulcaynka maalikiyadii maxay leeyihiin? Dayntii saamayn bay ku yeelanaysaa oo zakadii way ridaysaa fii qadriha ama fii qadrihi, yani fii qadri dayn weeyaan inta dhamibade. Washaafici lam yaktarif bidayn, Shaafici isagu waxba kama soo qadin, uma aabba yeelin daynta. Marka meeshii maxaa kaaga soo baxay? Jumhuurkii oo leh daynta lagu leeyahay maaligu ta'hiir bay leedahay, haba ku kala duwanaadaan ta'hiirkaas, iyo Shaafici oo leh waxba ta'hiir ma laha. Saasaa horta loo kala baxayaa marka hore. Shaafici markaa muxuu ka eegayaa? Wuxuu ka eegayaa maalkan maanta yaale. $100,000 baad daynsatay, waad ku shaqaysataa dukaankii baad kaga shaqaynaysaa, yaala xoolaha adigaa iskale. Haddaad gebigoodaba maaragtay waxa weeye wada iibinayso, iyo haddaad qeyb iibinayso, iyo haddaad wax ka hibaynayso, iyo haddaad adigaa tasarufaadkeeda iskale, wixii aad ka cunayso iyo wixii aad samaynayso cid kuu qabsan kartaa male. Marka maadaama tasarufaadkeedi iyo manaaficdeedi waxa la yidhahdo iyo milkigeedii xaqiiqiga adigoo aad leedahay, dee markaa khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha, waa maalkaagii bulisha. Dayntan laga hadlayaana waa fi dimma, xoolahan ma ah, xoolahan adigaa leh, wax dimadaada un saaran weeyaan. Qolyaha kalena waxay ka eegayaan qofkan in de waxa weeye xaq loogu leeyahay inuu dayntii bixiyo marka waqtigeeda la gaaro, meel kalena ka bixin maayo, waxaan unbuu ka bixinaya. Marka xaqiiqahaan xoolihiisani waa xoole sulto kale iyo awood kale ay ku jirto oo xaq loogu leeyahay in la qaato. Sidaa daraaddeed xanaabiladii dabcan aharkii Cuthmaanna way xujaysanayaan, qofkii dayn lagu leeyahay waqtigi bishii sakada weeyaane, waxa weeyaan de maaragtay daynta iska bixi waxyaala noocaas, waa bishii daynta, waa bishii sakadii. Marka waxay leeyihiin waa la eegayaa qadarkii daynta, waa laga jaraya, inta kale unbuu sakaynaya. Xanafiyadiina way ku waafaqsan yihiin, laakiin waxay soo reebeen iyagu naabitkii, wixii xaqul ardiga, taa iyada way ku tashadudaan, iyadoo waxba laga jari maayo bay yidhahdeen. Haddii dayn lagu leeyahay haddaan lagu leeyahay waa isku mid. Maalikiyadu xagga shaaficiyaday u dhow yihiin, laakiin iyaguna waxay yidhaahdeen naqdaynkii, dahabkii iyo fidadii, lacagtii, iyada dayntu saamayn bay ku leedahay bay yidhahdeen. Oo de inta badan waxaan la kala daynsada ee maaragtay tanay noqonaysaa. Marka curudu tijaarihina halkan uu soo gelayaayo, xanaabiladii iyo maalikiyadii iyo xanafiyadiiba qofkii ganacsadaha ahaa dayntii ganacsiga lagaga lahaa wuu ka jarayaabay leeyihin, wixii markaa uu soo saafigarooba ayuu sakaynay. Shaaficina waxba laga jari maayo, wax allo waxa aad gacanta ku hayso haddii xataa daynta lagu leeyahay ay ka badan tahay waad sakaynaysaa oo sakadeedii waa lagu leeyahay. Wazaki daynan bacda qabdihi lima madaa wamalikun licaamin alzama wafasaluu biljinsi walinkaari wabixuluulihi wabilicsaari wa fii qadiimi shaaficiyi lam tajib zakaatu daynin mutlaqan wamaa qusib. Intana waxaa lagaga hadlayaa dayntii adiga kaa maqnayd, miyaad sakaynaysaa mise ma sakaynaysid? Wuxuu yidhi wazaki daynan, dayn kaa maqan oo cid kale kaaga maqan iyadana zakee, bacda qabdihi, daynkii markii aad qabdooto wey. Maxaad u sakayn? Limaa madaa, sanadadii ay kaa maqnayd oo dhan. Wa Maalikun, imaam Maalik isagu licaamin alzama, hal sano ayuunbuu ilzaamiyo, sanadki unbaa la sakayn buu. Hadday 10 sano kaa maqnayd oo markii dambe aad heshay, Sanad unbaad sakadeedii bixin buy. Wa fasaluu, culammadii tafsiil bay geliyeen daynta la sakaynayo biljinsi, xaggii jinsiga way ka eegayaan oo dee madaahibtii way ku kala duwan tahay. Shaaficiyadii oo kale waa kuwa ku odhanaya daynta la sakaynaya waa maxay uun? Waa wixii naqdayna iyo de wixii curudu tijaara waxaas weeyaan, waa wixii naqdayn kaaga maqan. Ama wixii maaragtay maashiye ah, dee sawm bay u baahnayd, sawmkiina meesha ma jiro, oo dayntii markaa maashiyada iyada zaka laguma la, waa kuwii lahaa shaaficiyadii oo kale. Marka tafsiil bay culamadu gelinayaan daynta, sidaasi waa si guud, laakiin tafaasiil ayaa madaahibtii ku jirto. Biljinsi, xaggii jinsiga way eegayaan, jinsu dayn, oo madaahibtii qaar sa ay qabaan, shaaficiyadaabaa day ka mid ahe, dayn oo dhan lama sakaynaye, jinsigii marka la eego waa wixii lacag iyo waxaasi wey. Walinkaari, waxaa kaloo ay ku tafsiilinayaan dayntaadani ma dayn la inkirsan yahayba mise waa dayn laguu qirsan yahay? Haddii markaa la inkirsan yahay, qolyaha qaarkood dee sakadii waajibin maayaan. Wa bixuluulihi, dayntu ma dayn xaaliyaba mise waa dayn mu'ajala? Iyadana tafsiilka qayb bay ka tahayoo waa ku kala maaragtay waxa weeyaan tafsiilinaya qaarkood. Haddii dayntii ay mu'ajal tahay ma zake ku waajibi maayaan, dee waaba qadiimkii Shaafici. Wa bilicsaari, sidoo kale dayntu ma mucsir bay kaaga maqan tahay mise muusir bay kaaga maqan tahay? Iyadana tafsiilkaasay qayb ka tahay oo waxyaalahaas waa waxyaalaha saamaynta ku yeeshay madaahibta maarata marka lasii tafriiciyo dayntii in zaka lagu yeesho iyo in aan lagu yeelan. Marka dee madhab walba si gaara inaad markaa tafriicaadkiisa usii baadho ayay noqonaysa, laakiin si guud dayntii waa la sakaynaya, waxaana loo sakaynayaa dhammaan sanadadii ay kaa maqan. Waa marka shuruuddii madhab waliba uu dhigayay ay ka soo baxdo. Imaamu Maalik baa isagu wuxuu leeyahay sanad qura uun baad u sakayn. Marka khilaafkaasina hadda wuxuu salka ku haynayaa maalkani waxaad ku intifaacaysa muu ahayn, waxba kuuguma fillay. Markaa uu gacantaada soo galay uun maaragtay waxa lixawlin waaxid ha loo sakeeyo, ilan waxaan uu kaa maqnaa wax la naafico ku lahaa may jirin. Qolyaha kalena waxay ka eegayaan waxani waa milki adigu aada leedahay oo qofkan dimadiisa ku maqan, marka dee milkigiina waa la sakeeyaa, sanad walbana waa la sakeeyaa milkigii, marka waa inaad sakaysid. Wa fii qadiimi shaaficiyi lam tajib zakaatu daynin mutlaqan wamaa gusib. Shaafici qadiimkiisii marka lagu socdo daynta lamaba zakeeyaba oo zakaba kama waajibto asal ahaan, iyo wamaa gusiba, wixii la dhacay ee maaragtay waxa weeyaan qasbi kaaga maqnaa iyo daalligii iyo wixii lumay iyo kuwaasi qadiimku zakadooda wuu ridayaa, zaka maaragtay waxa kama waajibaysa buu leeyahay, isagoo ka eegaya wax ani wax manfaco adiga kula aad ku intifaacaysa inaanu ahayn. Marka kol haddii aanad ku intifaacaynin zako kama waajibayso. Allahuma ilaa haddii daynku uu xaali yahay oo calaa muusirin uu saaran yahay, muqirna uu yahay, dee kaasi waa markaad doonto qaadan karayso, kaasi waa xoolo aad hayso oo kale. Laakiin dayntii ama mu'ajalka ahayd ama maaragtay dafirsanaaba ama mucsir kaaga maqnay ama waxaasoo dhan noocay doontaba ha noqotee zaka kama waajibto maqsuubkii iyo daaligii iyo waxyaalahan sida waa sida. Waghallat alwaqfi yuzaki alxanafi kalmaliki waqiila mutlaqan qifi waaxmedu kashaafici yuzaki waqfan calaa mucayanin dii milki. Waxaa halkan ay ka hadlaysaa maaligu inuu mucayan yahay ma shardi baa mise shardi ma aha. Waxay markaa masaladu ay ku suureeyeen oo ay ka soo baxaysaa mawquuf calayhi, wixii loo waqfay miyuu sakaynayaa mise sakayn maayo? Maalan bustaan waqfi ah midhihiisii markay soo go-aan miyaa la sakaynaya mise la sakayn maayo? Marka taasuu ka hadlaya, wuxuu yidhi waghallata alwaqfi, waqfiga midhihii ka soo go-ay, wixii ka soo baxay. Halladu midhahoo keliya maaha, kirada lafteedu hallada way noqotaa. Dayada lafteedu haddii intay soo ururtay sanad ay taallay oo aan la qaybinin meesha way imanaysaa. Waghallata alwaqfi, Waqfiga wixii ka soo xasilay ee faa'iide ahaa, yuzaki alxanafi kalmaaliki, xanafigii wuu zakaynaya, hala zakeeyuu leey, maalikigii isagoo lamid oo labadooduba waxay leeyihiin khalladaasi waa maal zakawiya. Shardi markaa kama dhigayaan maaligu inuu mucayan noqdo. Wa qiila, qiil baa wuxuu odhanayaa mutlaqan qifi, qif waa jooji, zakada jooji mutlaqan, adoon kala qaadaynin waqfigu nooca uu yahay. Qolaa waxay leedahay halkaa zakaba kama waajibayso. Wa Axmedun kashaafici yuzakii waqfan calaa mucayanin dii milki. Axmed isagoo Shaafici la mid ah wuxuu sakaynayaa waqfigii lagu waqfay calaa mucayanin, cid cayiman oo dii milki, ahlu milki ah, oo dee mukalaf, yani mukalaf maaha, dee bani aadam waxaa lagu saarayaa dii milkidaas. Ciddii aan sideeda wax u milkiyey, sida masaajidadii iyo waxyaalihii lamidka, haddii wax loo waqfo, inkastoo day fuqahadu ay yidhaahdeen almasjid yamlik, lakiin haddana de waa milki majaazi oo yani axkaamtii milkiga ayaa loo maaratay lagula tacaamulayaa oo kale weyn. Marka laakiin milkigii xaqiiqiga ahaa ciddii lahayd ee mucayanka ahayd wixii loo waqfo waa la sakaynayaa bay leeyihiin Shaaficiyada iyo Xanaabiladu. Marka iyagu maxay leeyihiin? Maaligii waa inuu mucayan yahay. Hadduu markaa mucayan yahay, dee zaka lagu yeelanaya. Bustaankii loo waqfay hebel iyo carruurtiisa, dee geedaha iyagu male, dhulkana male, laakiin midhahan soo go'ay iyagaa iskale, milkigoodii weeyaan. Waxay doonaan bay iibinayaan, waxay doonaan bay cunayaan, waxay doonaan bay hibaynayaan, tasarufaadkeeda iyagaa iskaloo thamaradani waa milkun lahum. Mar hadday milkun lahum tahay oo xadatat maaratay mamluukatan lahum, waxa weeye zakadii way ku waajibaysaa, iyaguna ay mucayanin yihiin. Laakiin haddii waqfigu uu waqfi caama yahay, masaakiin baa loo waqfay, waqaftu hada albustaana cala almasaakiin, dad mucayanaba ma ahaba, marka halkaa dee zaka waajibi mayso. Midda kale, hadday waajibto masaakiintay ku waajibaysaa, masaakiintay u waajibaysaa, waa soo baxaysa. Zakadu masaakiin bay ku waajibtay, masaakiin oo mutlaqa, waxaanay u waajibtay masaakiin iyo maarata asnaaftii kale. Markaa faa'iida hagaagsani meeshii kama soo baxayso. Marka waxay leeyihin iyagu cidda zake lagu waajibin waa inay cid mucayana tahay. Qiil baa isagu odhanaya shaygu hadduu mawquufba yahay, dee maaragtay mar haddaan usuushii cid lahayn oo usuushii cid markaa maaligihi aanay jirin, himaartiisii iyo taana iyadana waxba la sakayn maayo. Wuxuu yihi walmuktari ardan yuzakii maa garas duuna aladii aajara walkuufi cakas. Walmuktari ardan, qofkii dhul kiraystay, yuzakii wuu sakaynayaa maa garasa wixii uu ka beero ku abqaalo. Qarsigu de waa geedihii, zarcigiina halkan waa loo jeedaayo, waa iska iktifaa baa dhacay. Maa garasa wa zarca wey, wixii zarci uu meeshaa ka beero iyo wixii uu geed ku tallaalaba, midhihii ka soo go'a zakadiisa waxaa lagu leeyahay ninka meesha beertay, ee laguma lahaa kii dhulka kireeyey. Duuna aladii aajara waa kaa ku yidhi, kaasaa zakaynaye, zakada lagu yeelan maayo kii dhulka lahaa ee dhulka kireeyey. Walkuufi cakasna, Xanafigu isagu uu cagseeya halkan, ilaan isagu mar walba muxuu eeganayey dhulku waxani waa xaqul ardi buu leeyahay isagu, waxani waa xaqul ardi, dhulkaasaa laga bixiya. Marka dhulkii yaale dee aajirkii baa ama muujirkii kii markaa kireeyey ayaa iskale dhulka. Marka maxay leeyihiin iyagu Xanafiyadii? Qofkan meesha kireeyey baa zakada lagu leeyay, ninkan meesha beertee midhuhu u soo go'een wax zaka aba laguma lahaba. Xaggaasay markaa ka fiiriyeen. Laakiin jamaahiirtu de waxa wey wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, waxaa laga hadlay dalagii baa laga hadlay, xaqahu, xaqahaa lama odhan, xaqu lardi, ardiga mu'anath, wa aatuu xaqahaa lama, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Marka waxaa la zakaynayaa waa thamarka iyo maaragtay maxsuulkaasi ayaa la zakaynayaa, zakadu ay ka waajibaysaa, maxsuulkiina ninkanaa leh, zakadii isagaa lagu leeyay jumhuurku leeyahy.
Wa cindahu alkharaaju cushran manaca walisiwaahu jaaza an yajtamica. Wa cindahu cinda alxanafi alkharaaju, kharaajkii dhulka laga qaadayay, manaca cushran, cushrigii dalaga laga qaadi lahaa ee zakada noqonayay meesha uu ka saaray. Walisiwaahu wa cinda siwaahu, lakiin ciddii Abu Xaniife ka soo hadhay, jaaza an yajtamicaa, labadaas inay kulmaan oo kharaajkii iyo cushrigii ay kulmaan ayaa bannaan. Kharaajku waa dariibadii dhulkii inta mujaahidiintu ay qabteen aan la qaybinin ee markaa waxa weeyaan muslimiinta loo reebay, qof kasta oo beeranaya markaa dariibaa laga qaada. Dariibadaasi markaa makira ma thamanba, kitaab alkharaaj waa kuwa shaaficiyadu kaga hadla. Marka dhulkaasi waa dhul dariiba ay ku waajibtay oo baytumaalmuslimiinka ay ku dhacdo. Dariibadaasi markaa dee zake maahee, waa dhulkani xaq ku waajibay oo qof kasta oo gacanta ku haynaya waa lacag laga qaado ama kira ah, ama waxay yidhahdeen waa thamano, waa dhulkan waa iibsan yahay oo waa la iibiyey, laakiin si gaar maaratay axkaamtii bayca khilaafsan baa loo iibiyeyoo ilaa aakhir almuslimiin qof kastoo ku intifaacaya lacagta qayb baa kaga waajibaysa uu bixinayo. Laakiin madhabka shaaficiyado kale say rajaxayaan waa ujra bay leeyihin, kiraa laga bixiyaa, waa dhul maaratay caamo muslimiintu ay wada leeyihiin oo qofkii markaa gacanta ku haya uu kira ka bixinayo oo baytumaalka uu ku shubayo. Kharaajkaasi marka miyuu meesha ka saarayaa zakadii? Abu Xaniifa haa buu leeyahy, maxaa yeelay waxani waa xaqul ardi, zakadiina waa xaqul ardi. Dee waxa weeyaan maal qurana laba xaq kuma wada waajibaan, hal xaq unbaa ku waajibaya. Marka dhulkan ama kharaajun baa ku waajibay ama cushri. Haddii markaa dhulkii uu kharaaji yahay, dee kharaajkaasaa asala, cushrigii meesha uu ka baxayo, dariibadaa lagu waajibay unbaa u bixinaya. Jumhuurkii laakiin maxay leeyihiin? Alkharaaju xaqu lardi waalcushru xaqu almaxsuul, xaqu thamar. Waa kala duwan yihiin, mashaqaba iskuma laha. Kharaajkuna waa dhulka xaqiisii, waa sida kiradaasoo kale qofkii lahaa uu kiranayo dhulkii. Cushriguna waa himaartan iyo waxaan soo go'ay xaqeedii weeyaan. Markaa labadii inay ku wada waajibaan qofkii hadduu muslim yahay qofkii kiraystay. Kharaajki hadduu de dhulkii kharaaj yahay qofkii gacanta ku haya uu gaal yahay, dariibadii unbaa laga qaadaya, kharaajkii unbaa laga qaadaya. Haddii mid muslim markaa gacanta ku qabto oo muslim markaa gacanta ku hayana, waxaa laga qaadayaa kharaajkii iyo cushrigii, labadiiba waa laga qaaday. Wa cindahu alkharaaju cushran manaca walisiwaahu jaaza an yajtamica. Wa cindahu halaaku maalin asqata wagayruhu awjabaha in farata waaxmadu atlaqa daa wakhulfuhum fii mowti rabi lmaali haakada fadum washaafici ka Axmed. Wuxuu yidhi wacindahu, weli xanafigii u celi, halaaku maalin asqataa, xoolihii la sakayn lahaa oo halaagsamaa zakadii meesha uu ka tuuray, sakadii buu riday. Wa gayruhu, Abu Xaniife kayrkii ama xanafiyada kayrkood, awjabahaa, zakadii uu waajibinayaa in farata, hadduu tafriid sameeyey maaligu. Wa Axmedun, Axmed isagu atlaqa daa, arrinkan wuu itlaaqay oo ma eegayo hal farata aw lam yufarid. Dabcan haddii xawlkii oo aan weli dhammaan, wixii xawlka loo shardiyayay xawlkiisii oo aan weli dhammaan, haddii dee xoolihii baaba'aan zaka ma jiraysa dee, ilan zakadu waktigii bay lahayd, waqtigeediina lamaba gaadhin, ama isagu wadda xoolihii kaga takhalluso. Haddii laakiin xawlkii la gaaro, markii xawlkii la gaadhay kadib zakadii oo aanu weli bixinin xoolihiisii halaagsamaan, abaar iyo waxbaa ku dhacay, waa madhayba xoolihii, waa bacda wujuubi zakaa wa xawalaani alxawl. Xanafigu wuxuu leeyahay ninkaa zaka laguma le. Jumhuurkiina waxay kala waa labada madhabe, waa Maalikiya iyo Shaaficiyo, waxay kala qaadayaan miyuu wax gaabisa isagu sameeyey mise ma samayn. Waxay eegayaan masaakiintii ma helayay, mustaxiqiintii mutawafiriin ma ahayeenoo ma joogeen, maalkiisuna xaadir ma aha, mise labadaa islamuu helin. Haddii labadiiba isagoon weli isla gaadhin Laakiin de waxa weeyaan ka hawlgelaya isla doonashadoodii maalku halaagsamo, waxba ninkan laguma leh. Haddii isagoo isla helaya uu iska dib dhigtay oo uu dhayalsadayna, zakadii waa lagu leeyay, meeshu doonaha ka keeno. Xanaabiladiina waaba itlaaqayaan oo iyagu in farad xataa kuma qaydayaan. Kol haddii ninkan xawlku u go'ay, zakadii way waajibtay, waxa weeyaan xoolaha halaagsamay laga dhegaysanaya wax lagu leeyay. Marka arrintani waxay u noqonaysaa, zakadu waa maxay horta? Markay zakadu kugu waajibto, ma dayn baa lagugu yeeshay mise xoolahaa lagula yeeshay? Oo tacalluqu zakaati bilmaal ma sharika mise waa tacalluqu, hal tatacallaqu bicayni ilmaal aw tatacallaqu bidimma? Horta marka hore zakadu sideedaba ma wax qofka lagu leeyahay oo dayn ku maqan oo dimadiisa lagu leeyahayba, mise waa wax xoolahan lagu leeyaho qofkii shurakaa lala yaho xoolihiis baa lala yeelanaya? Marka dee haddaynu xagga shirkadda ka soo qaadno, xoolihii markaa dee shirkadda lagu ahaa haddii ay si alle u halaagsamaan, yadu shariiki yadu amaana, qofka hadda waxba lama weydiin jiro. Laakiin qof aad dayn ku leedahay haddii xoolihiisii halaagsamaan uu caydhoobo, dayntaadii meesha may ka baxaysa? Dee may, xoolahan halaagsamay isagaa lahaa, adiguna daynta isagaad ku leedahay. Marka haddaba zakadu ma daynbaa mise waa shirkad? Marka Abu Xaniife raximah llahu tacaala wuxuu ka raacaya arrintan inay nooc ishtiraaga inay tahay, oo qofkii marka waxa weeyaan xoolihiisii lala yeelanayo, gacantiisii ay ammaano ku yihiin, haddii markaa wixii si alle u halaagsameen dee waxba la weydiin maayo. Axmedna isagana qaabka uu marka halkan masaladan u socdaa waxa weeye in waxan ay dayn tahay oo qofka lagu leeyahay. Marka mar hadday waajibtay waa lagugu yeeshay, xoolahaagiiba halaagsamay, waxba lagama gelin, waa dayntii lagu lahaa, waa lagu leeyahay uun, waa lagaa sugi, fa nadiratun ilaa maysara, wax soo dayday baa lagu markaad wax hesho iska soo bixi. Qolyahan kale marka Shaaficiyadii iyo Maalikiyadii labada dhinac dhinacna toos umay raacin, labadii dhinac dhinacnaba toos umay raacinoo labadiiba waxaad moodaa inay la yar adkaadeen. Shaaficiyadoo kale waa kuwa leh watatacallaqu bilcayn, markay khilaafka sheegaan waa kuwa rajaxaya waa tacalluq sharika, laakiin haddana sidii sharikada sideedii umay raacin ee waxay leeyihiin haddii qofku uu tafriid sameeyey, ila waxaan jaanib tacabudiya baa ku jira, markaa qofkani xaqii Ilaahay buu meesha ka saaray, jaanib tacabudiyana meesha ku jiray, waanu ku dambaabay dibdhigga uu dibdhigay. Mar haddii uu ku dambaabay dibdhigii uu dibdhigay, sidaa ku tegi maaye, ha soo bixiyo xaqi. Saasay markaa iyagu leeyihiin. Wuxuu yihi wacindahu halaaku maalin asqata wagayruhu awjabaha in farata waaxmedun atlaqa daa. Axmed halkan waa ilaaq. Muxuu yihi marka wakhulfuhum, khilaafka ay fuqahadu isku khilaafsan yihiin fii mowti rabbilmaali, haddii rabbulmaalkii oo maaligii uu dhinto, iyaduna haakadaa sida masaladan oo kale un weeyaane, fadumma ku dar oo masalada raaci. Laakiin halkan washaafici ka Axmedi, Shaafici unbaa halkan Axmed raacaya. Kolkii maal zakadii waajibtay ayaa intii aanu zakadii bixin buu isagii dhintay. Zakadii ma waajibaysaa mise ma waajibayso? Khilaafkaasoo kale ayaa markaa meesha ku jira. Xanafiyadii marka baabulishtiraak ku socotay halkan asalkoodii kumay socon iyaga laftooda. Waxay hadduu qofkii dhinto zakadii way dhacaysaa. Marka isagiiba haddana imika raaceen, soo ma arkaysi? Oo dhinacii tacabudigii bay eegeenoo qofbaa waxaan lagu lahaayo waajibkani qof buu saaraa, qofkiibaa maaragtay waxa weeyaan meeshii ka baxay oo gebigiisa meeshii ka baxay, wixii dhaxalbay isu bedeleen. Waxay leeyihin dadkan dhaxal kale iyada marka waxa weeyaan xaqoodii de waxa weya iminku buu soo wareegay, xawl bay iyagu sugayaa, wax sako iyaga lagu leeyahay ma jirto, zakadii meesha way ka baxaysa. Maalikiyadii iyagu waxay markaa odhanayaan tafriid iyo khayru tafriid ayay markaa ay kala saarayaan. Haddii maarata mutamakin ahayo uu bixin karaya caynkaas, waa dayn lagu yeesha, hala bixiyo. Haddii aan markaa tamakunkii aanu dhicinna, Waxba markaa waxa weeyaan lagu yeelan maayo. Markaa tamakunkii ayaa waxa uu noqonayaa shartu istiqraar ayuu noqonaya, shartu istiqraari hada dayn buu noqonaya. Marka mar haddaan tamakunkii jirin lam yastaqira dayn. Xanaabiladii iyo xanaabiladu halkoodii horey taagan yihin iyagu, waxani waa dayn qofka lagu lahaa laga bixiyo. Shaaficiyadiina halkan iyaguna way raaceen, oo kol haddii xoolihii ay joogaan, zakaduna nooc dayna ay maaratay laha tacalluq bidima, laakiin waxay leeyihiin yani xaggan sharikada aqwaaye bay leeyihin. Marka dayn inuu maaratay dayn jirtay uu ahaa weli meesha kamay saarin. Waxay markaa leeyihiin mar walba hala bixiyo, hadduu maaratay mufarid ahaa iyo haddaanu mufarid ahaynba hala bixiyo. Dhinac kale haddii la eego shaaficiyada halkan waa la odhan karaa asalkoodii way ku socdaanoo sharikanimadii dee qofka dhimashadiisa meesha kama saarto. Hadduu qofkii dhinto xoolahan ciddii wax ku lahayd sidii unbay ugu leedahay. Markaa waa la odhan karaa halkan shaaficiyadu asalkoodu way waafaqeen. Marka sideedaba waxaa ishkaal uu ku jiraa oo daqiiq ah tacalluqa ay zakadu la leedahay maalka. Tacalluqa ay zakadu la leedahay maalka ayaa xaqiiqa ahaan tacalluqii sharikadoo maxdiyana ma aha, maaragta waxa weeye dayn maxdiyana ma aha. Oo dhinac markaad ka eegto hadday shariko ahaan lahayd xaqiiqiya, dee qofka waxaa lagu qasbi lahaa inuu zakada xoolihiisa ka bixiyo, cidina kuma qasbayso. Hadduu xoolihii mid lamida kuu keeno soo iibi suuqa tago uu mid lamida wixii ku waajibay kuu soo iibiyo oo uu ku siiyo, xaq baad maarata uu kugu leeya inaad ka aqbasho. Laakiin haddaad shirkad la ahayd oo aad shuraka ahaydeen oo intuu neef kala soo iibiyo uu ku yidhahdo kanuu qaado adigu waxaagii, uma qaadanaya leedahay, anu kuwanaan wax ku leeyahay kuwaygii baan ku hadhayaa baad leedahay. Marka wixii shirkad xaqiiqiya inaanay ahayn waa caddahay. Haddana sina wixii maaragtay waxa weeyaan waa dayn rasmiyana lama odhan karayo, dee maalkii ayay zakadu ka waajibaysaa. Khud min amwaalihim sadaqatan, maalkanay ka waajibaysaa. Marka halkaa ayaa markaa keenay in fuqahadu meelba ay markaa waxa weeyaan si yeelaan. Wuxuu yidhi wakhulfuhum fii mowti rabbi lmaali haakada fadum washaafici ka Axmedin. Marka halkan la joogo waqad xakam, wuxuu markaa xukumay waa Shaaficiyi, ilan isaga hadda hadalku u dhacayaa. Waqad xakama Shaafici wuxuu xukumay halkan sidii Axmed buu raaci baa lagu yidhi. Haddana waxaa kaloo xukumay, waa masale kaloo uu xukumaye, bimanci bayci qadrihaa, qadarkii zakada in la iibiyo waa manci. Wa canhu cama almancu, waxaa kaloo qowl kale oo Shaafici ka sugan uu yahay waxa wey zakadii lagama iibin karaba. Maarata maalkii zakadu ay ku waajibtay 40kii ariga ahaa ee maaratay neefka lagu yeeshay hadduu wada iibiyo, qowl baa wuxuu odhanayaa baycuba waa baatil, waa kii tafriiqu safqaa diidanaa weeyaan. Qowlka markaa muctamadkiina waa tafriiqu safquuda inuu bannaanaa. Markaa muxuu odhanayaa qadru zakaa ayaa maaratay waxa weeyaan baycaasi ku buray, oo neef kamida 40kaa neef oo kii markaa zakada lagu bixin lahaaya bayciisu waa baatil, 39ka kalena baycoodu wuu ansaxayaa buri. Markaana muxuu taasina ay markaa eeganaysaa in waxay tacalluq sharika ay tahay oo xoolo aad leedahay iyo kuwa aanad lahayn baad sii iibisay, deetana tafriiqu safqaa gelaya. Alamwaalu alatii tajibu fiiha azakaa waa xoolihii zakadu ay ka waajibaysay. Tajibu fi naqdi walow xalyan ladaa Nucmaana daa yukra cinda Axmada wazakiyan bahiimata alancaami mac sawmin wamalikum min asharط imtanac waziida lilkuufiyi khaylun wacasal wada alakhiiru cinda Axmedin dakhl wa fii nabaatin kazabiibi tajri watamri waashaciiri uma alburi walibni Xasmin izabiibu lam yudam waqad rawaahu can Shurayxin walxakam waziida liljumhuuri quutun mudakhar walilciraaqi ma min alardi dahar wakulu xabin kiila libni Xambali mudakharin ukila aw lam yu'kali waawjabuuha fii curuudi taajiri waalkhulfu fiiha can sixaabi aahiri. Tajibu fi naqdi, naqdaynkii way ku waajibaysaa. Naqdaynku waa dahabkii iyo fidadii weeyaan. Markaa yani waa dahab iyo fida o dhan, ama madruub ha noqdaan oo sidii daraahimtii danaaniirta loo darbiyo ama yaan la darbinina wey. Walow xalyan ladaa Nucmaana, hadday doona haba noqdo xalyi, xuliyi baa dacaana, xuliyi waa jamc, xalyigan baa la jamciyo, xuliyi lagu jamciyey. Walow xalyan, kii la isku qurxinaya la xidhanayaba ha noqdo, dumarku ay xidhanayeen ama ragguba Ay isticmaalayeene loo ogolaa seefta iyo waxyaalihii da ninka loo ogolaa inuu dahab ka dhigto. Dahabkii markaa la isticmaalaya xidhasho iyo wax lamida loo adeegsanayey ee mubaaxa ahaaba ha noqdee, waa la sakaynaya cinda Abi Xaniifa. Baynamaa saddexdii kale, walow Shaaficiyadu ay iskhilaafsan yihiin, uu madhabkoodu yahay waxaa lama sakaynayo. Marka axaadiis baa soo aroortay in zaka ku waajibta ay sheegaysa. Waxaana jira asal sharci oo mafhuum shareecada laga fahmay oo ah zakadu waxay ku waajibtaa wixii taran leh ee maaragtay waxa weeyaan tarmaya, inuu tarmo loogu talagalay. Laakiin wixii isticmaal iyo adeegsi ah zakadu kama waajibto. Dharka aad xidhanaysa iyo guriga aad degaysa iyo kabahaad gashanaysa iyo dameerkaa iyo maaragtay waxyaalaha aad rarashada unda loogu talagalay, baqalaha iyo wixii lamidka ahaa iyo waxaa zakadu iyo addoonkii aad dhaqanaysay, waxa aan inta bani aadamku aanu ka baayac mushtari, aanu faa'iide ka daba raadinin, zakadu kama waajibto. Xuliyigan markaa la xidhanaya dumarka waxaanay xidhanayaan wax la isku qurxinayo oo la adeegsanayo uun weeyaan oo aan markaa faa'iide laga daba raadinin. Zakadu maxay ka waajibi jirtay? Lacagtii. Lacagta dee ganacsi baa loogu talagalay. Asal waxa waa waxbay yidhahdaan qolyahan Xanafiyada yidhahdo, Shaaficiyadana taxliilkoodu waafaqaya, annaqdu litijaarati wadcan, abuuristeedaaba naqdigu ganacsi. Marka waxyaalahaasay zakadu ka waajibaysay. Xuliyigii markaa marka la eego waaqicaa wadcigaa shareecada iyo mafhuumkaa guud kuma sifaysan. Axaadiis ba markaa soo aroortay sheegaysa in zaka laga bixinayo oo culamo badan ay tasxiixinayaan. Xanafiyadu markaa kaasay qaateen, waana qowl Shaaficiyada agtooda isaga laftiisu qawiye, laakiin jumhuurku waxay leeyihin zaka kama waajibayso. Aathaar saxaabana waa haystaan, mafhuumkaa guud ee maaratay zakada ay ku salaysan tahayna iyadana way ka qaateen. Wuxuu yidhi daa kan ah xuliyiga zakaa ka waajibta in yukra, haddii waxa weeye haddii la kireeyo cinda Axmed, daa cinda Axmeda, daa qowlkan Abu Xaniifa uu qaatay cinda Axmed, Axmedna agtiisa waa yahay in yukra, laakiin waa haddii la kiraynayo. Haddii xuliyigii la kiraynayo, Xanaabiladii maxay leedahay? Wuu ka baxay isticmaalkii caadiga ah oo gabadhani waxay dahabkan u haysataa kolba tii aroos tegaysa inay ka kirayso. Marka hadduu saa noqdo, dee waxa weeyaan zakadii way ka waajibaysaa, ganacsi buu galay. Saasay markaa Xanaabiladu leedahay. Shaaficiyadana waa wejhi ku jira, laakiin muctamadku uu yahay dee kiraynta shayga in la kiraynayo zaka ugumay waajibi jirin. Guryihi aad kiraynaysayba lama zakaynaynin. Wazakiyan bahiimata alancaami mac sawmin. Wazakiyan zakee bahiimata alancaami. Bahiimat lancaamkii waa lodii iyo geel iyo adhigii. Mac sawmin, xaal ay markaa bahiimadaasi tahay mid foofin la maceed ah oo yani waxa weyaan foofayso oo nabaadkaa Ilahay dhulka uu ku beeray soo cunaysa, adigu aanad calaf siinayno, macluufo aan ahay. Wa Maaliku min asharti imtanac. Maalik isagu shardigaa sawmka ah meesha uu ka saaray, uu ka imtinaacay, uu diiday. Laba shardi ayuu. Waxaanay masaladu dhulka salka ku haynaysaa khilaafkeedu fi lghanami fii saa'imatiha baa xadiidku, fi lghanami fii saa'imatiha, adhigii saa'imadeeda 40 walba lax baa ka waajibaysa. Geelii iyo lo'dii lama sheegin saa'imo. Markaa haddaba saa'imadan qanamka lagu sheegay ma taqyiid ba mise waxa weye waa iska qeyd aqlabiya oo aan ahayn wax markaa waxa weye maqsuud ahoo mafhuum qaadanaya? Halkaasay markaa isku hayaan. Jumhuurku mafhuum bay ka qaateen, geelii iyo lo'diina adhigii bay ilxaaqiyeen. Markaa halkan waxaa yani min allataa'if, Xanafiyadii oo mafhuum mukhaalafaha aan qabin halkan way qaadatay, Maalikiyadii oo mafhuum mukhaalafaha qabtayna waxa weeye waa ka tagtay. Wuxuu yidhi wazakiyan bahiimata alancaami mac sawmin wamaaliku min asharti imtanac. Waxaa kaloo markaa iyaduna shardi noqonaysa macluufadiina waa saas oo kale. Macluufadii waa sheegnayada, waxaan ujeednaa cawaamish geelii la dhaansanayey, awrtii waxyaalihii la dhaansanayay ama la raranayay isticmaalka loogu talagalay. Iyadana jumhuurku marka Maalikiyada laga reebo, iyagoo asalkii ula noqonaya wixii isticmaal loogu talagalay zaka kama waajibta ahaa, cawaamisha iyadana zakadii kuma waajibinaya.
Waziida lilkuufiyi khaylun wa casal. Kuufigii waxaa markaa intaa lagu darayaa zaka ay ka waajibaysaa fardihii. Abu Xaniifa khilaafan lisaaxibayhi waljumhuur, isagoo jumhuurka iyo saaxiibeynkiisiba ku khilaafsan, ayaa Abu Xaniifa raximah llahu tacala wuxuu ku tegey fardihiina in iyagana ay zaka ka waajibayso. Laakiin waa lagu khilaafay, saaxiibeynkiisina waa ku khilaafeen. Fatwaduna xanafiyada agtooda waa inaan fardaha waxba lagu lahayn. Maxaa yeele xadiidkii baa laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Marka nisaab usoo aroorayna ma jiro. Saas daraaddeed waxay leeyihin Abu Xaniifa haddii qowlkiisa lagu socdo nisaab ma yeelanayso, leannu nisaabkii taqdiir wuxuu baahan yahay, nas buu u baahan yahay, nasna lama hayo. Wa casalun, waxaa kaloo uu markaa soo kordhiyey casalkii, malabkii. Keligii maahee, wadal akhiiru cinda Axmedin dakhal. Kan dambe oo casalka ihi Axmed agtiisana waa zakawi, oo axaadiista qaar baa soo aroortay in casalkii cushri laga qaadayo, in cushri laga qaadayo, laakiin axaadiistaasi ma asixin. Laakiin saan hore usoo sheegnay, Axmed mararka qaarkood raxmatullaahi calayhi axaadiis isaguba aanu tasxiixinaynin ayuu haddana min baab alixtiyaad oo markaa xukun ka dhaliya. Wa fii nabaatin kazabiibi tajri watamri washaciiri uma albur. Wa fii nabaatin, nabaadna waa zakada waa lagu yeeshay, waxyaalo dhulka ka soo baxay. Maxay noqonayaan kuwaasi? Kazabiibi, waaba sida zabiibka. Wa fii nabaatin tajri wa tajri, zakadii waxay soconaysaa, duranaysaa oo ku waajibaysaa, fii nabaatin bay ka waajibaysaa, kazabiibi, sida zabiibkii oo kale, watamri, timirtii, washaciiri iyo marka waxa weeyaan heedi, uma alburi iyo burkii, waxa loola jeedaa waa qamadigi. Walibni Xasmin izabiibu lam yudam. Ibni Xasm waxa u sugan zabiibka ka reeb, inta kalun bay ka waajibaysa. Waqad rawaahu Ibnu Xazmi wuxuu ka soo wariyey in zabiibka aan isaga ka waajibayn can Shurayxin walxakam, Shurayx alqaadi iyo Xakam ibnu Cutayba, qaadigii isaguna kuufiga, faqihii kuufiga ah ayuu ka soo guuriyey, waa looga horreeyey, yani keligii maaha. Jumhuurku waxyaalahanoo markaa badankooda dee kusoo aroortay, axaadiistii kusoo aroortay, tamriga iyo shaciirka iyo burka iyo zabiibka iyo durada iyo galleyda, zakadii way ka waajibinayaan. Ibnu Xazmi isagu dee nas buu raacayaa markaa axaadiistii intii uu tasxiixiyey, riwaayaadkii soo arooray wuxuu ka tasxiixiyey kuwa sheegaya timirta iyo shaciir iyo bur, saddexdaa waxa kalema asixin buu leeyay, qiyaasna ma gelinayo. Saddexdaanba wax alla wixii dhulka ka soo baxay, himaar iyo zuruucba, saddexdaasunbaa la zakiinaya, wax kale oo la zakiinaya ma jirto. Jumhuurku laakiin afartaasoo keliya maaha, waa kanoo wasiida liljumhuuri quutun mudakhar. Intii naska ku soo aroortay iyagu haddana qiyaas bay sii geliyeen, oo jumhuurkii waxaad u kordhin wax kasta oo dhulka ka soo baxay, ama himaartii iyo zuruucdiiba, wax kasta oo quut noqon kara oo mudakhar ah, la kaydsado, kayd geli kara, wax raashin ah oo kaydna geli kara. Xaggii himaartana dee waxa weeyaan waabay maaratay qaarkood way kasii ballaarin doonaan, laakiin himaarta laftooda wixii quut noqon kara waa timirtii iyo zabiibkii uun ayaa markaa xaggii quutka loo isticmaali jiray. Laakiin waa laga yaabaa meelaha qaarkood in zabiibka oo kale aanu quut loo isticmaalin, timirta lafteeda inaan quut loo isticmaalin meelaha qaarkood way dhici kartaa, laakiin dee meelaha qaarkood baa looga isticmaalay. Marka wixii quut mudakhara ah ayay markaa jumhuurku soo kordhinayeen. Walilciraaqi maa min alardi dahar. Ciraaqi waxay u soo kordhin wax alliyaalo wixii dhulka ka soo baxayba, quut iyo khayru quut, ee markaa waxa weeyaan laakiin dee markaa ma'kuul noqonaya marka xaggii nabaadka la joogo, wixii bani aadamku uu isticmaalayay ee dhulka ka soo baxayay, xataa khudaartii yaryar, yaayadii, basashii, waxyaalahaasoo dhan waa la sakaynayaa buu yidhi Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayh. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi cumuumkeedu haysta, laakiin jumhuurku taa waa diideen oo fii ma saqat isamaau laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Awsuqaasaabay ka qaateenoo waa waxyaalihii la wasqiya bay yidhahdeen, wax la kaylo, waxaasina waa xubuubtii mudakharka ahayd. Waxyaalahan kale awsuq laguma kayli jirin, de waxa weeyaan sideeda unbaa markaa wixii soo go'a qofka maaratay ama gacan baa laga iibiya ama saasoo kale looga iibiy. Marka waxyaalaha khudaarta, khudrawaadka, zako jumhuurku kama waajibinayo.
Wa kullu xabbin wasiida waa la kordhiyey. Kullu xabbin wax kasta oo firi ah oo kiila miis gelayso la miisayo. Libni Xambali, Ibnu Xambal agtiisa, muddakharin xabbigaasoo mid kayd gelaya ah oo la kaydin karo. Ukila aw lam yu'kil, wax la cunaya ha noqdo ama waxaan la cunayna si kale loogu intifaacaya ha noqdo. Dhinac kale isaguna ka balaariyey, soo ma arkaysi? Xubuub kasta oo makiil ah oo kayl gala oo haddana iddikhaar gelaya oo kayd gelaya, markaa yaayadii iyo khadrawaadkii waxaas o dhan way ka baxayaan meesha. Iyagu xubuubba ma aha, dee mudakharna ma aha, waa xumaanaya, waa laabaya, soo maha? Marka kuwaa isagu meesha uu ka saarayaa sida jumhuurku waa uga saaraya, laakiin wuxuu soo gelinayaa xubuubtii aan ma'kuulka ahayn ama la siisan jiray bahaa'imta iyo waxa la midka ee bani aadamku ay danayn jireen, waxyaalahaasoo dhan buu soo gelinayaa oo uu leeyahay waa la sakaynaya. Marka waa qiyaaskii ilaa halkii la gaadhsiinaya ayay dee isku sii khilaafsay. Marka maxaa meesha kaaga soo baxday? Himaartii dee shaaficiyadu keliya waxay wixii quut noqdaan, waxayna yidhahdeen waa timir iyo zabiib keliya, waxa kale ma noqdaan, quut ma noqdaan, markaa ma waajibinaya. Laakiin qolyaha kale himaarta wixii kayd gelaya ee muddo la yska haysan kara la isticmaali karo zakadii way ka waajibinayaan. Xanafiguna dhammaan waxa la yaala wixii dhulka soo baxayba ee ma'kuulaba uu ka waajibinaya. Xambaliguna xubuubtaas oo dhan buu ka waajibinayaa, himaarta lafteedana wixii muddo oolaya ee gelaya kayd gelaya wuu ka waajibinaya. Wa awjabuuha fii curuudi attaajiri waalkhulfu fiiha can sixaabi aldaahiri. Wa awjabuuha zakadii waxay ku waajibiyeen fii curuudi attaajiri, ninkii ganacsadaha ahaa alaabihii uu gadayay ee uu ka ganacsanayay, noocay doonaanba ha noqdaan. Kol haddii ay tahay waxuu soo gatay oo uu sii gadayo oo uu ka ganacsanayo, ama dhul ha noqdo ama dhar ha noqdo ama maacuun iyo weel ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdo, wax la cunayo waxaan la cuninba, waxa la yaala wixii laga ganacsanayey waa ku waajibinayaan zakadii jamaahiirtu. Waalkhulfu fiiha can sixaabi daahiri, khilaafka ku sugan asxaabu daahirkii ayuu markaa yahay mid laga soo guuriyo, daahiriyadii iyagu ma ogola. Markaa malaha waxaan cid uga horreysay waa la dareemi karaa. Baa Abu Cubayd ayaa yidhi qolooyin baa diiday buu yidhi curuudu tijaaraha zakadeeda. Abu Cubayd Qaasim bin Salaam dee wuu ka horreeyey Daawuud Adaahiri, isagu 227kii waa ka dhintay. Waqtiyadaana Daawuudda waxaa laga yaabaa inuu iskaba yaraaba de ama caruurba ah ama waqtiyadii u dhashay una yahay, waayo 270kii waa ka isagu dhimanayo. Markaa daahiryaduna Daawuud bay ka bilaabmeen. Marka in cidi ka horreysay baa laga dareemayaa khilaafka Abu Cubayd uu soo guuriyey, laakiin qof la magacaabayo oo laleeyahay hebel baa ka horreeyey ma jiro. Salafkii aahaarta laga soo guuriyeyna curuudu tijaaraha waa in zake lagu leeyahay. Nusubu zakaati wamaa yajibu fiiha. Yajibu rubcu lcushri fi lfidati khamsa awaaqin balagat fi ma zuki, wamithluhu fi dahabin qad kamula 20 mithqaalan ladaa julli lmala, aw dicfa da liلظaahiri waqad subiq, wacan caطaa'in radduhu ila alwariq, waxsub lima zaada walaakin ma naqas can khumusi nisaabi lilkuufiy waqas bifidatin kamil nisaab adahabi in kunta gayra shaaficiyi lmadhabi, wacindahu mushtarakun kamaali fad, wakulu da fii macdinin lahum nafad, macdini naqdin walikuufiyin tabic ma kaana jaamidan binaarin yantabic, wakulu ma istukhrija cinda Axmeda in innisaabu cinda taqwiimin bada, walaa nisaaba fiihi lilnucmaani, waya'khudu alkhumsa bilaa tawaani, waalkhumsu fi rikaazi difni man kafar, wazid ladaa kullin quyuudan tuctabar, wafardu kulli khamsi dawdin min ibil shaatun bilitifaaqi maa lam taktamil 25 fadaata sanati binta makhaadin uma waqsan ahbiti ilaa 30 wa 60 falyu'ad binta labuunin uma waqsun maa yucad, wa bacda 10 xiqatun uma su'il jadacatan in tacdu 60 alibil, wa bacda 5 maca 70 wajab binta labuunin uma xiqatayni hab in jaawazat 90 uma in cadat 20 bacda 100 fiiha habat xisaabu 40 wal50, wadaka bacda 9 waliina limaalikin walxanafi yuciidu fariidatan madat lima yaziidu.
Wabna labuunin akhaduu makaana binti makhaadin uma laa jubraana wascad aw inzil cinda faqdin wajburi wamalikun abaahumaa falyashtari watujzi'u alqiimatu lilaxnaafi kaaslihim fi saa'iri alasnaafi wa shartu nucmaana wujuudu dii kibar wagayruhu zakaa nisaaban daa siqar falmaalikiyu yashtari fardan cuhi washaaficiyu yaqnacu biladii wujid walxambaliyu mila maalikin xakam wa qaala mila ashaaficiyi fi lghanam wa fii nisaabi baqari. Intaa horta aynu eegna insha Allah. Wuxuu yihi yajibu rubculcushri. Halka marka waxaa laga hadlaya xoolihii sakada ay ku waajibaysa, waad soo baratay, laakiin dee qolo walba haddana sinfi walba nisaabkiisii iyo wixii ka waajibayay ayaa halkan laga gelay. Marka nusubu zakaati waa nisaabyadii zakada iyo wamaa yajibu fiiha qadarkii ka waajibay. Yajibu rubculcushri fi lfidati, fidadii horta qadarkii ka waajibayaa laguu sheegayoo rubculcushri baa ka waajiba, waa 2.5%, ama haddaad si kale u dhigto 40 unbaa loo qaybinayaa wey. In waa haddii balaqad ay gaadho fidadu 5 awaaqin, 5 wiqyadood, wiqyaduna waa 40 dirham. Markaa shantii wiqyadood maxay noqonaya? Waa 200 oo dirham. Fii maa zukira sida la ogaaday, iyadu waa binasi walijmaaci wey. Wa miluhu fii dahabin, kaasoo kale waa rubculcushrigii ayaa fii dahabin dahabkiina ku sugan, oo dahabkii isagana rubculcushri baa ka waajibaya. Inuu rubculcushri ka waajibayo layskuma khilaafsana, laakiin nisaabkiisa ayaa hadal ku jira. Wuxuu yidhi wa miluhu fii dahabin, rubculcushri baa dahabkiisna ka waajibi, dahabkaasoo qad kamula dhammaystirmay 20 mithqaalan, 20 mithqaal. Mithqaalku waxa weeyaan waa wuxda, waa wax lagu cabiri jiray sida maanta garaam. Garaam baa wax lagu cabiraa maanta, soo ma? Garaamkani waa Faransiis iyo meelahaas inagaga yimi. Ee beriga hore mithqaalkaasa wax lagu cabiri jiray. Marka diinaarka marka la samaynayo, diinaarkii dahabka marka la samaynayo, waxaa lagu beegayey oo lagu fadhiisinayey mithqaal. Saa daraaddeed qaarkood waxa ku oran 20 diinaaran, qaarna 20 mithqaalan. Marka mithqaalku waa wixii lagu beegayey, dee diinaarkuna waa kii markaa waa isku miisaan uun mithqaalkii iyo markaa diinaarkii. Markaa 20 mithqaal haddii uu gaadho waa 20 diinaar ayaa markaa ay ka waajibaysa. Markaa 20kii diinaar ayay dee markaa markii lasoo baaray, lasoo ogaaday, la dabagalay, kolley sidii dee kutubta madhabiga ayaa dee tafaasiisheeda lagaga hadlaayo. Aakhirkii waxay soo fadhiisatay 4 garaam iyo rubuc buu soo fadhiistay mithqaalkii, 4 garaam iyo rubuc. Saasay markaa iminka tan caankii 85-ka garaam ay ku soo baxday. Laakiin 85 garaam laga hadlayaa waa 85 garaam oo saafiya, ama waxaan ciyaal 24 kan 24-ka ay yidhaahdaan ee saafiga, kolley inta badan kaa lamaba iibiyaba, kaa 24-ka ah weeyaan. Amaa kuwan 21-ka iyo waxyaalahani waxaad samaynaysaa inta aad kolba ka haysato, dad 100 garaam oo kaa 21-ka haysato, waxaad samaynaysaa waxaad u qaybinaysaa 24. Kolkaad u qaybisa haddana 21-kii ahaa ku dhufanaysa, waxaa kuu soo baxa weeyaan inta dahab ahaan aad u haysataa, intaasaa dahab ahaan u haysata. Oo 100-kan garaam aad haysatay 21-kii wada dahab maaha, qayb baan dahab ahayn. Marka haddaad doonayso inuu zakawi yahay inaad ogaato, waxaad samaysaa 100kii u qaybi 24, waxbaa kuu soo baxay soo maha, 21 haddana ku dhuf, waxa kuu soo baxaa markaa wuxuu noqonayaa dahabkii saafiga ahaa ayaad haysatay. Hadduu markaa dahabkaa saafiga aad haysataa uu 85 uu gaadho, dee waxay noqonaysaa zakawi bay noqonaysaa, intaasaanad zakaynaysaa. Waanu gaadhayaayo, wuxuu ku gaadhaa kan 21-kii 97 iyo jajab ayuu zakawi ku noqdaa. Haddaba waa saase wuxuu yidhi dahab gaadhay markaa 20 mithqaal ayaa zakadii ay ka waajibaysaa, rubculcushri ka waajibayaa, oo nisaabkiisii waa 20-kaa mithqaal ladaa jullilmalaa, fuqahadii badi sida ay qabaan. Axaadiis ku soo aroortayna waa jirtaa, laakiin sanad ahaan baa looga hadlay, aathaarina waa ku soo aroortay. Aw dicfa daa, ama dhammaystirmay kaa labadii, muxuu noqonayaa kaa labadii? 40 mithqaal, 40 diinaar. Lidaahiri, daahiriga ayaa saa qaba. Waqad subiqa salafkiina qolooyin yidhi 40 maaragtay waxa weeyaan diinaar ayaa uu maaragtay waxa weeyaan diinaar ka waajibaya ayaa jiro oo aan markaa wax ka hooseeye sheegin. Markaa qolooyin 40 ka dhigaya, 40 garaam, 40 waxaan jeedaa diinaar ka dhigaya nisaabkii ayaa markaa jira, waana daahiriyadu qowlka ay qabaan. Waqad subiqa waa kaa ku.
Wa can cataa'in radduhu ila alwariq. Cataa isagu waxaabu qabaa ha loo celiyo un dahabka, ha loo celiyo fidada, oo dee beriga waa tii la isku sarrifi jiray. Halka diinaar waxaa lagu sarrifi jiray mararka qaarkoodna 10 dirham, dirhamku waa fidadii, mararka qaarkoodna 12, meelahaasaa lagu sarrifi jiray. Marka 200 ee dirham dee 20kii diinaar way noqonayaan marka sarifku uu 10 yahay. Hadduu sarifku 12 noqonayana way markaa waxa weeyaan ka badanayaan, oo markaa in ka yar ayaaba de nisaabkii noqonaya, in 20kiiba ka yar ayaa nisaabkii dahabku noqonaya haddii sarifku uu 12 tago. Marka isagu wuxuu leeyahay sarifkaa la eegaya, maadaama fidadii naskeedii waadix yahay laguna ijmaacsan yahay, 200 dirhamna ay tahay, dahab kolba 200 ee dirham wixii u dhigma xagga sarifka ayuunbaa dahabkiina nisaabkiisii uu noqonayaa buri. Wuxuu yidhi haddaba wamaa yaziidu, markaad haddaba nisaabkii ogaatay oo de madaahibtaas ay ku sugan tahay, wamaa yaziidu wixii haddaba ziyaade ah, ama fidadii ha noqdo ama dahabkii ha noqdee, zakihii waa la zakiinaya, oo meeshan waqsi ma laha. Dahabka iyo fidadu waqsi ma laha. 20kii diinaar baa lagu yidhi ayay zaka ka waajibta. 20 diinaar iyo bar haddaad haysato, barhka laftiisana zakaa ka waajibaysa. Yeesh waa run, beytka tacdiil baa ku jira oo aanu kii hore aan hadda akhriyay, laakiin intaasi waa caadi, intaasi xukun ahaan. Wax sub limaa zaada iyo wamaa yaziidu zaki. Marka wax sub limaa zaada, wax sub u xisaabi uun limaa zaada, wixii kordha, wixii soo kordha saasuun ugu xisaabi, oo waqsi meeshaa ma jira wey. Marka laba beyd baan beyd ku ururinay, waxba xukunka maynaan bedelin. Marka hore qolyaha dabcada hore haysta, wamaa yaziidu zaki wahuwa ladaa nucmaana waqsun saaqitun laa in badaa khumsa nisaabin fatuzakii dirhama xiinaidin ladayhi fii kilayhima. Waa labadaa beyd baad haysataan, xukun ahaan waa sidaasi uun, laakiin waxaan u baahanay inaan masale soo kordhino zakada dhexdeeda. Markaa beyd baa loo baahday, deetana labadan beyd baan isku durkinay, hal beyd aan iskaga dhignay si aanay usii badanin abyaadu. Wax sub limaa zaada, wuxuu ku yidhi u xisaabi wixii soo kordhana saasuun ugu xisaabiyo zakaa ka waajibaysa wey. Wamaa zaada fa bixisaabihi wey. Walaakin hase ahaatee maa naqasa wixii ka yaraada can khumsi nisaabi, nisaabka khumuskii wixii ka yari, waqasun waqsi weeyi lilkuufi cinda alkuufiyi. Abu Xaniifa muxuu leeyahay dahabkii soo kordha ee aan khumsu nisaab gaadhin, soo 20 diinaar may ahayn nisaabku, khumuskeedii waa imisa? 20ka khumuskiisi waa imisa? Waa 4. Wixii aan 4 diinaar gaadhina soo kordha, hal diinaar baa soo kordha, 21 baad haysataa, kowga iska tuuro, 20 kuu zaki. 22 diinaar baad haysataa, labada iska dhaaf, waa waqsi, 20ka uun zake. Markaad khumusu nisaab hesho oo 4 diinaar ay kuusoo kordho, 24 aad hesho, ayaa lagu leeyahay 24kaba zakee. Deetana dee afartaa markaa waa khumusu, waxaa ka baxaya dirham baa ka baxaya buu leeyahy, hal dirham baa ka baxaya, isagu dee qiimahana wuu ogolaa. Sidaasoo kale fidadii 20 dirham bay ahayd, 200 dirham bay ahayd nisaabkeedu ahaa. 200 ee dirham waa imisa khumuskeedu? Waa 40. 210 dirham haddaad haysato, 200 un baad sakeynaysaa. 230 haddaad haysato, 239 haddaad haysato, 200 un baad sakeyn. 240 markaad hesho ayaad 40kii zakayn. 40kii de isagana rubculcushri baa ka bixi, soo arki maysi. Markaa halkaasaad markaa waxa weeyaan sakeynaysaayo, 200 maxaa ka baxayey? 5 baa ka baxayey. 40kiina maxaa ka baxaya? Hal baa ka baxaya. Marka beydka hore sida idinku qornaa ama maarata dabcadii hore, wamaa yaziidu zaki, wixii soo kordha zakee, wahwa ladaa Nucmaana, waxaa soo kordhay Nucmaan agtiisa waqsun weeyaan, waqs saaqitun bilaa zakaa. Laa in badaa khumsa nisaabin, la tuuri maayo haddii uu dhammaystirmo uu noqdo nisaab khumuskii. Fatuzakii dirhaman, dirham baad markaa bixin xiinaidin marka uu markaa khumsu nisaab noqdo, ladayhi cinda Abi Xaniifata fii kilayhimaa, dahabkii iyo fidadiiba. Saasuu markaa ahaa, laakiin beytkaasaa imika kaa kafeynay. Wuxuu yidhi bifidatin kamil nisaab dahabi dabcan markaa athar Iyagu hadda waataynu nidhi Ibn Mascuud iyo Ibn Cabaas iyo halkaasay iyagu fiqigoodu inta badan ku salaysan yahay. Xaggaa markaa aathaar waxyaalaha ay soo wariyeen ayay markaa sidan ay u yidhaahdeen iyagu. Bifidatin kamil nisaab adahabi in kunta gayra shaaficiyi lmadhabi. Kamil nisaab adahabi, dahabka nisaabkiisii ku buuxi haddaanu sidiisa u buuxin, bifidatin fidada ku buuxi, oo labada waa laysku darayaa. In kunta gayra shaaficiyi lmadhabi, haddaana shaafici ahayn. Shaaficiyadii dahabkii waa jinsi bay leeyihiin, fidadiina waa jinsi, jinsina jinsi laguma kamilo. Dahabkaad haysato haddaanu nisaab ahayn ood fida haysato laysku buuxin maayo, mid waliba waa inuu iskii nisaab u gaaro. Laakiin jumhuurku maxay ka eegeen? Waa isku macno un bay yidhahdeen dahabkiiyo fidadu, labadiiba waa lacaguna waxun baa lagu iibsadaa, waa baab keliya bay yidhahdeen, waa isku mid. Waa qof dollar iyo maanta haysto oo kale iyo maxuu ahaye Kenya shilling miyo mise shilinkii Kenya qofkii haysto oo kale weeyaan, wuu isku daraya, kana wuu isku darayaa qawlan waaxidan, la kala saari maayo, waxba laba jinsina maaha. Marka ribada la joogo iyo waxaa la yidhahda, lakin markii zake la joogo waxba laba jinsi laga dhigi maayo. Waa saas oo kale. Marka waxay leeyihiin dahabkii iyo fidadii waa isku lacaga, waa la isku daraya. Laakiin Shaafici wuxuu leeyahay waxna kana waa dahab, kana waa fido, waana kala jinsi. Ribo markii la joogana waa tii la isku iibin jiray, mid walbana si gaara ayaa markaa nisaab uu u leeyahay, marka wax la isku buuxinayaa ma jiraan. Wa cindahu mushtarakun kamaali fad. Shaafici agtiisa xoolihii la wada lahaa waa xoolo qof leeyahay oo kale wixii shirkadda ahaa waa xoolo uu qof leeyahay oo kale uunoo waxa weeye hal nisaab un baa loo eegi. Dahabkii la wada lahaa ama fidadii la wada lahaa, qolyaha kale saa uma eegayaan, waxay odhanayaan qof walba waxaa la eegayaa xisadiisa, nisaab ma gaadhay mise may gaadhin. Haddaana qofkaa xisadiisu ay nisaab gaadhin saka laguma le, kii xisadiisu ay nisaab gaadhin waa lagu leeyahy. Shaafici laakiin wuxuu eegayaa majmuuc, mar haddii wixii la wada leeyahay kuus dahabaad dhowr qof ku wada lahayde, wuxuu eegayaa un intan kutladan un miisaankeeda eegaya. Hadday intii dhammaystiranto zakeeye, waa laydinku leeyahay zakadii, isagoo markaa khuldadii kusoo maaragtay waxa weeyaan uga qaadanaya. Wa kullu daa fii macdinin lahum nafad. Wa kullu daa, axkaamtaa aynu dahabkii fidada usoo sheegnay oo dhammi, nafada wuu ku fulayaayo wuu ku soconayaa lahum fuqahada agtooda fii macdinin, wixii dhulka laga soo qoday, dhulka wixii laga soo bixiyey ee macdin ahaan loo soo saaray, axkaamtaasoo dhan waad siinaysaa. Lakiin maxaynu ka hadlaynaa? Macdini naqdin baa ka hadlaya, ka bedel, waa macdinkii naqdiga ahaa wey, ee ama dahab ahaa ama fido ahaa, axkaamtaasoo dhan u samee oo saas ula dhaqan. Weli markaa dee nisaabkii baa loo eegi, nisaabkii markaa fidadu saasuu noqon, kii dahabku sanuu noqon, ma laysku darayaa mise layskuma darayo, wixii markaa waxa weeyaan nisaabka dheeraada waqsima ku jiraa mise kuma jiro, wax allo wixii axkaam ahaa macdinkii lasoo saarayna dahabkii fidada ahaa axkaamtaasoo kale si. Walikuufiyin tabica wa tabica waxaa u raacay sidaas likuufiyin, kuufiga agtiisa waxaa axkaamtaa yeelanaya maa kaana wax alliyaalo wixii macdinahe ahaaday jaamidan mid markaa adke ah oo yantabicu binaarin ku daabacmaya dabkii, oo dabkii markaa uu saabayn ku yeelanayo, wixii la dhalaalinaya dabka la gelinaya, macaadintii dabka gelaysay oo dhan, macaadintii dabka gelaysay oo dhan isagu wuxuu ku leeyahay halkaa mari oo zakaa lagu leeyahay, zaka ayaa lagu leeyahay buu leeyahay dhammaan macaadintii, hadday xadiid tahay iyo hadday rasaas tahay iyo hadday nuxaas tahay, waxa la yaalo waxaa dabka gala waxaa lagu leeyahay zaka ayaa lagu leeyahay. Wa kullu ma stukhrija cinda Axmeda, Axmed agtiisa wax alliyaalo wixii macdin la soo saarayba, soo arki maysid, ama jaamid ha ahaado sida kuwa aan sheegnay muntabica, ama jaamid hayru muntabica sida axjaartii kariimada ahayd, ama saa'ilba ha noqdo sida batroolkii iyo wixii lamidka ah, wax alliyaalo wixii macaadin dhulka laga soo saarayba zakaa lagu leeyahayo sidaa dahabkii fidadaa loola dhaqmaya, rubcii baa laga saarayaa buu leeyahay Axmed. Laakiin waa ininisaabu cinda dee nisaab bay u baahdeen soo maha? Muxuu ku yidhi? Ininisaabu waa haddii nisaabku Cinda taqwiimin markii la qiimeeyo oo dahabkii iyo fidadii lagu qiimeeyo badaa uu muuqdo uu soo baxo. Markii dahabkii iyo fidadii loo bandhiga qiimo ahaan, haddii nisaabkii soo baxo, allo wixii kuu soo baxay ee dhulka aad macaadin kala soo baxday oo dhanba waad sakaynaysaa buu leeyahay Axmed. Walaa nisaaba fiihi linucmaan. Nucmaan agtiisa isaga wax nisaab ah ma laha macaadintu, oo wuxuu leeyahay de nisaabka waxaa loo eegayey in xoolihii maaragtay ay heer gaadhaan oo qofkii maaragtay waxa wey ay zaa'id ka noqon karaan. Waxaan loo soo baxayna gebigiisuba sidiisaasuu ziyaado u yahay, waa faa'iido cusub. Markaa nisaab loo eegi maaye, wax alla wixii dahab kuu soo baxay macdin aad kala soo baxay, iyo wixii aad markaa waxa weeyaan fido la soo baxay, iyo wixii aad nuxaas la soo baxay, iyo wixii aad la soo wahaakada, sidii nabaadku ula dhaqmaya. Waa khaarij min alardigi, waa xaqul ardigii isaguyo khaarij min alardi buu xisaabinaya. Sida noo soo socota nabaadkana isagu wuxuu odhan doonaa ma laha nisaab ma laha. Marka tanna waa sidii oo kale oo wuxuu leeyahay waa bilaa nisaab, walaa nisaaba fiihi linucmaani. Wuxuu weliba la sii dheer yahay waya'khudu alkhumsa bilaa tawaani. Abu Xaniife khumus buu ka qaadaya isagoon u kaadinaynin. Yacni waa maxay? Qaabkii rikaasku ula dhaqmaya waxa isagoo fi rikaasi lkhumusu lama odhan. Markaa nabaad wixii dhulka ka soo baxay wuxuu u qaybinayaa uun rikaas iyo nabaad. Markaa nabaadka cushri iyo dee nisful cushri wixii buu ka qaaday. Wax alli yaalo wixii macaadin ahna wa fi rikaasi lkhumusu buu hoos gelayaa oo rikaaska wuxuu ka dhigayaa wixii Ilaahay ku abuuray dhulka iyo wixii bani aadam ku aasayba. Wuxuu yidhi waalkhumsu fi rikaazi, rikaaskii isaga markaa khumus baa ka waajibaya. Difni man kafara ah ka bedel. Marka difni waa madfuun oo kale ama dafiin, dafiini man kafara, ciddii gaalowday wixii ay dhulka ku aastay ee rikaaska la odhanayey, isagana dee naskaaba ku soo arooray waana lagu ijmaacsan yahay, khumus baa ka waajibaya. Wazid ladaa kullin quyuudan tuctabar. Markii tacriifkii lagu sheego difni man kafara la yidhi, ayaa haddana wuxuu yihi wazid waxaad kordhisaa ladaa kullin, fuqahada mid walba waxaad u kordhisaa quyuudan shuruud u sii dhigayo oo tuctabaru la ictibaarinayo. Madhab waliba rikaaskaasi si ay markaa ugu waajibto markaa zakadii dee shuruudo u gaara ayuu leeyahay. Sida maalan xanafiyadii oo kale waxay leeyihin meesha laga helay waa inaanay ahayn gurigaagi. Hadaad gurigaagii meeshii gurigaagii ahaa unaad istiraahdo hoosta qodo dabaqyo hoose samee oo markaa uu kaaga soo baxa un rikaas kaaga soo baxo, adaa iska wadale bay leeyihiin, waxba khumusta lagama bixinayo. Shaaficiyadu taa ma qabto iyo qolyihii kale. Shaaficiyadii agtoodoo kale shuruud bay dhigayaan, nisaab bay shardiyayaan, xawlkii khilaaf bay gelinayaan, xawl ma loo shardiya mise looma shardiya. Markaa cafwan, rikaaska gelin maayo, macdintay ayay xawlka markaa ka hadlayaan. Laakiin rikaaskii oo kale dee waa kuwa markaa u shardiyaya shaaficiyadii nisaab u shardiya. Markaa qolo waliba shuruudo usii gaara ayay markaa leedahay. Waalkhumsu fi rikaazi difni man kafar wazid ladaa kullin quyuudan tuctabar. Qolo walba quyuud ay markaa ictibaarinayso u kordhi. Wa fardu kulli khamsi dawdin min ibil, shan neef oo kasta oo geel ah fardigeedu waxa weeye shaatun, waa neef cariya bilitifaaqi, yani ijmaacan wey. Maa lam taktamil, haddii aanu geelu gaadhin 25, 25 haddaanu gaadhin. Hadduu halkaa gaadho fa ahbit, taa hore soo horreysi, waxaad sugtaa binta makhaadin sug oo daata sanatin, sanad u saaxiiba. Ama fa ahbit waxaad sugtaa daata sanatin xaal ay tahay binta makhaadin sug, bintu makhaad baa ka waajibaysa oo markaa mid markaa dee sanad u saaxiiba. Uma haddana waxaad sugtaa waqsan, waqsi kasii dambaysay halkaa 25-ka oo 26-ka iyo ilaa aakhiri, ilaa 36, ilaa 36 laga gaadhayo waqsi ka dhig. Haddii 36 la gaadho falyu'addi ha bixiyo binta labuunin ha bixiyo. Uma waqsun, haddana waqsi weeyi maa yucaddu waxaa la tirinaya. Wa bacda cashrin, 10 markii markaa dambe lasii tiriyo, 46 baa la gaadhay sow maaha, xiqatun baa ahaanaysa, xiqaa laga bixin. Marka kuwa dambe sanadadii muu sheegin de markii tii hore lagu waa sanad jir xabad xabadun baad ugu daraysaa. Dee kutubtii madhabiga ahaydna waa lagu soo arkayo, iskuma u daalinin marka laguma dheeraynin nadmu. Wa bacda cashrin xiqatun baa markaa ahaanaysa 46dii. Uma kadibna su'ila waxaa la weydiinayaa maaligii jadacatan baa laga qaadayaa in tacdu sitiina alibil weeyaan. Haddii geelu uu dhaafo 60 oo 61 uu noqdo ayaa waxaa laga qaadi jadaca laga qaadi, inta ka horeysaana waa waqsi wey. Wa bacda khamsin maca 70, shan 70 la jirta dabadeed Yani waa markii markaa 76 iyo markaa 70 la gaadhay. Wajaba waxa waajibi bintaa labuunin baa waajibi. Uma wixii haddana intaa ka dambeeya hab waxaad bixisaa xiqatayni, laba xiqadood bixi. Waa goorma? In jaawaza 90, haddii geelii 90-ka uu dhaafo oo 91 uu noqdo wey. Uma in cadad, haddana haddii ay dhaafto 20 bacda miatin, 100 dabadii 20 hadday dhaafto oo 121 ay noqoto, habata fiiha, geelii waxaa markaa ku sugnaanaya xisaabularbaciina walkhamsiina, xisaabtii 40 leyda iyo 50 leyda ahayd ayaad markaa ku socono, fii kulli 50 xiqa wa fii kulli 40 bintu labuunin wey. Marka dee xadiidku waxabuu ahaa 21 haddii gaadho halaatu banaati labuune. Halkan sidan mu odhaninoo dee markaad xisaabtan ku socodsiisay halaatu banaati labuun baa ka soo baxaysa. 120-kii, 121-kii halaatu banaati labuun unbaa ka soo bixi. Marka wuxuu yidhi habata fiiha waxaa ku sugnaanaya xisaabularbaciina walkhamsiina baa sugnaanaya. Wadaaka xisaabularbaciin walkhamsiinkaasi bacda tiscatin waliina limaaliki, Maalik agtiisa waliina waa nuun niswa, alifkuna waa alifulitlaaq. Bacda tiscatin, sagaal kadib weeyi, sagaalkaasoo weliina ku xigay halkii 120-kii sagaal ku dar, 129 sow maaha? Markaa kadib waa imisa? Waa 130. 130 marka la gaaro ayaa xisaabu alarbaciina walkhamsiina uu imanaya weli Maalik. Oo markaa isagu 121, 122 muxuu waajibinayaa? Xiqataynkii weli taagay oo halaat banaati labuunkii ma soo gaarayo. Oo markaa riwaayadii mashhuurka ahayd ma ay qaadanin, waxa weeyaan waxay markaa iyagu ay yidhaahdeen halkan ilaa 130 la gaarayo waxba markaa isma bedelayaan. 130 marka la gaaro ayuunba wax isbedeleen. Waa kolley riwaayatayn bay sheegeen maalikiyada laftoodu, laakiin riwaayada u muctamadkaa baa san odhanaysa, riwaayad xadiidka waafaqsanna way leeyihiin. Wuxuu yidhi walxanafi, xanafigii asagu yuciidu wuu soo celinayaa 120-ka marka la dhaafo fariidatan madad, fariidadii horuu dib ugu noqonaya. Limaa yaziidu, waxaan soo kordhay 120-ka dheeraadka ka ah. Isagu ma laha xisaab alarbaciina walkhamsiin baa lagu soconayaa, isagu taaba ma qabo, xisaab alarbaciin walkhamsiin ma qabo. Ee muxuu leeyahay? 120 markii la dhaafo dib baynu u noqonaynaa. 120-ka horta iyaga halkaa xiqataynka ku xidh buu yidhi. 21 sooma kow baa soo kordhay, kowga waxba kama waajibi jirin. Laba, saddex, afar, shan markay gaadho shaataa imanaysa. 10 markay gaadhona shaatayn. 35 markay gaadho halaatu shiyaa. Dib buu markaa usoo noqonayaa, saasuu markaa ku wadaya. 50 markii haddana ay buuxsantaba xiqa ayuu soo kordhinaya. Markaa adu xisaab noocaasoo kale ah ayay markaa qabaan. Waana markaa Cali bn Abi Taalib baa laga soo guuriyey, riwaayo Cali bn Abi Taalib laga soo wariyey weeyaan, oo marka kuufiyiintu ay qabaan. Xanafiyadu ka yimaadee Sufyaan Athawri iyo saasay qabaan. Xadiidkan kale sidan sheegayana waa xijaaziyo, dee waa kii Maxamed bin Cabdillahi Alansaari maarata warinayey, Anas ibn Maalik caa'iladiisii ay ahayd. Xadiis markaa xijaaziya weeyaan. Markaa iyagu koodan markaa waxa weeyaan Cali bin Abi Taalib laga soo wariyey kuufiga ah iyay qabaan oo saa markaa odhanay. Wuxuu yidhi wabna labuunin akhaduu makaana binti makhaadin. Wa akhaduu waxay qaadeen, fuqahadii aqbalayaan, ibna labuunin bay aqbalayaan makaana binti makhaadin, bintu makhaad booskeedi, bintu makhaadka booskeeda. Haddii bintu makhaadkii la waayo ibna labuunkii way qaadeen, xadiidkaaba sheegay. Uma laa jubraana, wax jubraanana halkaa loogama baahna. Wascad kor u bax, aw inzil ama hoos u bax oo hoos u deg, cinda faqdin marka la waayo maaratay da'dii waajibtay. Wajburi, jubraankiina la kaalay. De maarata madaahibta lagu soo ogaa, hadaad maarata kor u baxdana adaa jubraanka qaadanayay, haddaad hoos u baxdana jubraanka adigaa dhiibay. Jubraanku intuu ahaana waa la yaqaan. Wa Maalikun abaahumaa, Maalik waa diiday halkaas kor loo baxayo hoos loo baxaya ma jirto. Qofkan da' baa ku waajibtay, da'dii ku waajibtay baa laga rabaa. Oo markaa isaga baab kale oo wixii nooc iib ah buu ekeysiye. Wuxuu yidhi qofkan neef geelaa ku waajibay, markaasaa inta isagii markaa xoogaa neef kale uu bixiyo, dayntii lagu lahaa uu ka bixiyo, ayuu ari iyo wax ku bedelanaya haddana kale, waa dayn dayn lagu gadanaya. Sheeko noocaasi markaa maalikiyadu oo ay maaragtay ku tashadudaan marka buyuucda la joogo ayuu halkan geliyey. Markaa waa diiday, jubraankaasina ma jiro, taasay markaa yidhahdeen. Wa tujziu lqiimatu lilaxnaafi, qolyihii xanafiyadu iyagu qiimihiibaabay de aqbalayaanba iyagu inaad lacag ka bixiso neefkii kugu waajibay.
Ama wax kaloo u dhigmaba aad bixiso, way aqbalayaan. Ka aslihim fii saa'ir alasnaafi, waa sida asalkoodu uu yahay dhammaan asnaafta sakawiga ah oo dhan. Wixii kugu waajibay haddii aad markaa qiimihii u dhigmayay aad bixiso, waa caadi bay leeyihin. Oo iyagu waxay ka eegeen xaggii tacabudiga, may eegine jaanibkii maaratay macquululmacnaa, in zakadu ay tahay waxtar ay tahay ayay eegeen. Markaa waa waxtar bay yidhahdeen, de waa caadi, intii la rabay waa tartay qofka. Alaxnaaf markaa waa jamcu xanafiy, laakiin waa laxni baa la yidhahdaa, laakiin waa de laxni iska shaa'ic noqday, marka waa iskaga soconayn. Wa tujziu alqiimatu lilaxnaafi ka aslihim fi saa'iri alasnaafi. Wa shartu Nucmaana wujuudu dii kibar, wagayruhu zakaa nisaaban daa sigar. Wa shartu Nucmaana, Nucmaan shardigiisu haddaba waxa weeye si ay markaa zakadii u waajibto, wujuudu dii kibarin, neef markaa waxa weeyaan weyn waa inuu ku jiro xoolihii. Haddii wixiiba wax wada yaryar noqdaan oo markaa waxa weeyaan dee wixii markaa la rabayba aanay gaadhin, neefkii la rabayba aanay gaadhin oo ay ka yaryar yihiin, halkaa markaa zakadii ma waajibayso wey. Yani maalan ninkan geel buu haystay, 25 bay ahaayeen, kadib baa waxaa dhacday xawlkii oo aan dhammaan ayaa qaar baa dhalay, haddana hooyooyinkii baa meesha ka baxo, wada dhintayba. Deetana waxa u soo haray 25 aan markaa waxa weeya wax bintu makhaadiiba ku jiro oo ka wada yaryarba oo sanadba aan dhammaysanin. Meeshaas waxba la bixin maayo buu leeyay, zaka meeshaa ma jirto. Marka wuxuu ley waa in cala alaqal xabaddii la bixin lahaa ee da'da gaadhay waa inay meesha ku jirto buu leeyay. Wa shartu Nucmaana wujuudu dii kibar, wa gayruhu, gayrkii isaga, zakaa nisaaban daa siqar, nisaab yaryar oo da'dii la rabay aan gaadhin waa zakaynaya, mar haddii tiradu intii ay dhan tahay. Geelaagi haddii 25 uu yahay oo haddana wax yaryarooda wada 7 bilood iyo wax noocaasa ay yihiin oo wax sanad gaadhiba aanu ku jirin, zakadii waa lagugu leeyahay. Haddaba maxaad bixin waaye? Falmaalikiyu yashtarii fardan cuhi. Maalikigu wuxuu soo gadku odhanayaa, soo iibi buu ku leeyahay. Kii maalikiga wuxuu soo iibin fardigii la yaqaanay. Bintumakhaad baa kugu waajibtay, soo maa? Suuqa gal, soo gad, markaa waxa weeyaan bintumakhaad soo iibi keen. Washaafici yaqnacu biladii wujid. Shaaficigu isagu waxaa uun xoolahaagii laga helay ayuunbaa uu markaa ku qancaya. Wax wada 7 bilood baad haysataa, soo maaha? Mid uu nasiibaa lagu leeyahay, koowaad markaa mid bixinaysa. Washaafici yaqnacu, wuxuu ku qanacsan yahay biladii wujida. Waalxambaliyu mila Maalikin xakam. Xambaligii baa kusoo haray, soo maa? Ilan xanafiki isagu meesha sakaba ma jirta buu yidhi, xambaligii unbaa haray. Waalxambaliyu mila Maalikin xakam. Maalik sida uu xukumay oo kale ayuu xukumay. Wuxuu yidhi fardigii la yaqaanay ha keeno, waa marka geel iyo lo ay tahay. Wa qaala mila Shaaficiyi fi lghanam. Shaaficina wuxuu ku raacay ariga markay tahay, madhabta Shaafici buu qaatay. Geel iyo lo hadday tahayna wuxuu qaadanayaa madhabta Maalik. Muxuu saa u samaynayaa? Dee wuxuu u samaynaya, wuxuu ka cararayaa in isku wax laga bixiyo 25kii iyo shan iyo 36kii. 36 yaryar oo 7 bilood wada jirta hadduu Shaaficiga haysto, kii 36 yaryar haystay iyo kii 25 yaryar haystay oo wada 7 bilooda, mid waliba muxuu bixinayaa? Neef 7 bilood u bixinayaa. Markaa 25kii iyo 36kii oo kala fardi ahaa iyaa isku mid noqonaya buu leeyay geel iyo lo'dii haddii aynu eego, oo da'da tirada soo korodhaa da'dii bay kor u qaadaysay geel iyo lo'da, laakiin ariga tirada soo korodhaa maxay soo kordhinaysay? Uun neef kalun bay soo kordhinaysay, da lama eegi, da'du may kordhay. Marka wuxuu leey xaggii ariga taa Shaafici baa markaa soconayso oo dee waxa weeyaan qofkii 40 yaryar haystay xabad yar baa laga qaaday, kii 121 yaryar haystayna laba yaryar baa laga qaaday, isku mid ma noqonin markaas. Laakiin haddii geel iyo lo'dii san Shaafici lagu socdo buu leeyahay, wixii shareecadu ay kala duday iyaa isku mid noqonaya. Shaaficiyaduna xaggii qiimahay u baydhayo, laba neefoo kala qiimo badan ayaa laga qaadayaa bay yidhaahdeen. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.